الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxana ah oo Jamaacad Assaadicuuna Bilxaqi ugu talagashay dadweynaha la socda barnaamijteeda. Barnaamijkaas oo ciwaankiisa uu yahay xiriirka ka dhexeeya dacwada islaamka iyo waddada loo marayo, taas oo aan ka qaadanayno siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaas waxaa soo gudbinaya aniga oo ah Idriis Cumar Ismaaciil, oo ah xubin ka tirsan Jamacat Asaadicuun. Waxaana ku wareysanaynaa Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Ahlan wasahlan, soo dhowow Sheekh Bashiir.
Waa dhowahay, shukran.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii afraad iyo barnaamijkii taxanaha ee noo socday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu oran jiray: yaa ikaxeynaya oo dhulkiisa i geenaya? Gaar ahaan markay dad muxuu ahaa dadka ay soo xajiyaan oo ay xajka yimaadaan, qabaa-isha ayuu la khitaabi jiray oo wuxuu dhihi jiray: yaa isoo dumaya oo ikaxeynaya oo dhulkiisa i geenaya si aan Ilaahay dacwadiisa aan u faafiyo? Marka waa maxay muhiimadda ay leedahay in la helo dhul islaamka lagu fidiyo?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta diinta Allah subxaanahu wa tacaala waan garanaynaa, macnaheeda ugu weyn waxaa wey Ilahay in la hogaansamo. Diinba sideeda waxaa leeyahay daynuuna hoggaansanaan wey, Alle in la isu dhiibo wey. Marka Alle in la isu dhiibo, dad yacni noloshoodii iyaga intay isaga tashteen jaahiliye ku noqday, oo mar aabbayaal caabudaya, mar asnaam ay samaysteen caabudaya, mar hawadooda caabudaya, siday rabaan iska yeelaya, yaa Alle wuxuu rabaa inuu Alle intay hoggaansamaan siduu Alle rabay inay u noolaadaan oo adduunkana ay liibaanaan, aakhirana liibaanta ugu weynaad ay helaan. Hadafku waa sidaas rususha loo soo diray. Marka markuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkan soo diro, rasuulkan xaqa u wado ma aha kelimad keliya afka laga sheegayo. Haddii kelimad keliya ay tahay, qofka intuu meeshiisa isaga noolaado suu kelimadda isaga celin laha. Hadda laa ilaha illahu hadday tahay masalada loo yimid oo wax kale aan la iska rabin, meeshaasaa qof walba laa ilaha illahu intuu aayar subaxa qaato iyo 1000 iyo 100,000 wuxuu rabo akhrisan karo. Islaamku laakiin saa ma islaamku waxaa arkaysaa waa dhaqan wey, dhaqan Ilaahay uu rabo in lagu dhaqmo. Waa kitaabkii Ilaahay oo in lagu xukumo la rabo. Waa nolol rabo dadka o dhan inay uhoggaansan yihiin oo Alle ay ka tala qaataan. Say ku suuragelaysaa? Waxay ku suuragelaysaa dadka inay ummad yihiin oo walaalo yihiin baa la raba, oo isbiirsadaan oo gacal ay yihiin oo isjecel yihiin. Hadday isjecel yihiin, gaaladii deen maysa dadkii, waa soo weeraraysa. In laiska dhiciyaa la rabaa gaalada hadday yimaado. Waxaa la rabaa teeda kale in islaamka inta la dabaqo dadka ay arkaan islaamkii oo dabaqan, saasay dadka kusoo raaci Ha, hadda af baa la hayaa bis.
oo waaqica ka muuqda.
Markii laisku dhex jiro oo dacwada af keliya laga hayo, ruux walba wuxuu leeyahay: wallahi kana waa sheeganaya, kana waxbuu sheeganaya, yaa saadiqa, yaa kaadiba.
Waa in la kala ogaadaa.
Waa in la kala ogaada.
Sax wey.
Sidaa darteed bu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay sideeda millada Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam in dadka marka ugu horeyso xaqa marka la raaco, horta laba saf inay u kala baxaan.
Mu'miniin.
Dhul horta intaan la helin laba saf in loo kala baxo, waa muslimiin iyo gaalo in la kala baxo. Dad isku dhex jira. Hadda adduunka waa la kharibay, wadaniyaa laga dhigay, waddan baa dadkan isku xiray. Muslim iyo gaal isku waddan baa naylay, qabiil baa isugu xiray, muslim iyo gaal isku qabiil wey. Islaamka saa ma ogola. Islaamka waxa wey qof walba qabiilkiisa waa inuu kasoo tagaa oo dadka muslimiinta uu soo aadaa oo muslimiin la helaa. Waddan walba dadka muslimiinta ka ana waa inay isku jamaaco noqdaan oo walaalo ay noqdaan, lianna Alle kitaabkiisay rabaa inay dabaqaan, hadaf kalena male.
Sax wey.
Dhulkana yaa iskale?
Ilaahay subxana wa taala.
Ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Walidalika Nabi Muuse arrintaa fahamsanaa u fahamsan yahay darteed iyo sida uu ilaa rasuul Ilahi uu soo diray wey. Markay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay baa dhulkan idinku reebo oo khaliif idinka dhigto oo kadib idin fiirsho. Waana ballanqaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ballan qaaday Nabi Muuse intuusan dhalan Ilahay doonidii uu doonay, yani Nabi Suuratulqasas bilowgeeda ku sheegay inuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala: waxaan doonnay inaan qoladan umana yani makanino dhulka.
Makino dhulka.
Marka tamkiinka dhulka waxaa weeye camali bay waxay ka dhigaysaa islaamka. Hadda cadaalad lama hayo caalam, baatil baa yaa ka taliya.
Sax.
Haddii hal dowlo islaam ah oo sidii sax oo nabiga alayh salam waagiisa jir leh ay jir lahayn, caalamka o dhan waa soo wada geli lahayn, leanna xayraan baa la taagay.
Sax wey.
Walidaalika gaalada garasho ay garanayaan darteed yaysan marna ogoleen in Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa u taliyo oo meel uu xukumo.
Sax.
Walidaalika meelaha qaarkood iyagaaba samaynayaba dowlado magac islaam leh oo khariban oo hawadii ku socda si ay yidhahdaan wakaa islaamkii sida xun markii loo dabaqo wakaa inay yidhahdaan oo dadkii ay ka sii cararaan.
Oo khariban. Dadku Haye, sax wey.
Marka arrintaas waxaa daliil u ah Nabi Maxamed calayhi salatu salaam markuu Maka ka bilaabay 13 sano dacwada waday, soo ma?
Haye.
Markuu Madiine yimid 6 sano haddana dacwadii socotay oo dowlad islaam ay jirtay, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdaas waa dowlad gaaladii la ishayo, gaaladii ma iman karto, xarbi baa lagu jiraa, gaal iman karo waddan dhulka muslimiinta ma jiro.
Sax.
Muslimiinta markay aadayaanna si dhuumasho un baa lagu tagaa.
Sax.
Marka colaad maadaama ay taagan tahay, dowladdii maba la aragba. Allah subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay in dadka la tuso dowladdan iyo cadaaladda ka jirta iyo inay nolol ka duwan nolosha haystaan.
Cadaalad.
Allah subxana wa tacala wuxuu qadaray sulxul Xudaybiya inay dhacdo waagii yani sanadkii lixaad oo dadka muslimiinta ay dhib u arkayeen heshiiskaas, laakiin Allah subxana wa tacaala uu ku tilmaamay fatxi mubin inay tahay oo aayadda suuradda Suuratulfatx waxay soo degtay waqtigaas soo degtay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan.
Sax. Suurat Alfatx. Haye. Haye. Laka fatxa mubiina.
Fatxi saabay ku dhacdatay. Marka bal aan fiirino sanadka sideedaad oo 2 sano keliya laga joogay inta nabiga calayhi salaam dad u watay iyo sulx Xudaybiya intuu watay. Sulx Xudaybiya nabiga waxaa la socotay 1400 qof dadkii baxay. Markii Maka la aadahayay, yani fatxu Maka loo socdayna, waxaa baxday 8000 baa ka baxday Madiina.
Isbedel weyn baa dhacay.
Isbedel waa sababta waxaa weeye nabad baa la helay, dadkii waxay noqdeen in laisdhex galo.
Sax.
Dad badan baa wadda dhulka yimid, dad baa intay yimaadaan Madiino markay arkaan dhulkiiba dib aan ugu noqonayn.
Haye.
Sababta meeshan meel lamida caalamka u kama arka karaamada insaanka iyo dadnimada iyo cadaalada taalla iyo rasuulka Ilaahay subxana wa tacaala iyo dadkii u dhowa ama dadkii kaa horreeyo kaa weynaa haddii lagaaga garnaqayo oo aan wax kale la yeelay, waxay arkeen caalamkan xataa ku ah yani sheeko ku ah.
Sax. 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 Shay qariiba. Haye.
Ha, haddii marka qofku u arko inuu meeshan dad ku yahay oo qiimo u leeyahay, haddii muxuu ku diidaya?
Sax. Haye.
Walidaalika dowladihii islaamka oo dambana waaban garanaynaa. Cali bn Abi Taalib baa nin soo dacweeyey yahuud a weliba.
Ninka yahuudiga.
Ha, markaasaa waxaa la yidhi bayina kamala haddii aad ku tumayso diracaas
Sax. Sax.
bayinuu keeni waayo. Waxaa la yidhi ka baxale. Hadda maxaa la samayn lahaa hadda waana amiir almuminiin.
Waana amiir almuminiin buu ahaa. Sax.
Ilaahay subxana aayado Qur'aan oo la akhrinayo wuxuu kusoo dejiyey nin yahuudi aho niman intay waxadeen kuwa munaafiqiina diric intay xadeen bay yay ku rideen. Markii la isira waa la garanaya, yay nin yahuudi ku tuureen.
Aad iyo aad. Sax.
Ilahay suurat Nisaa ayuu soo dejiyey aayada cajiib. War ninkii yahuudiga xataa waa soo islaamay. Insaafka dadka waxay gaartay gaaladii inaan la dulmin karin, bal xoolaha inaan la dulmin karin. Oo yani cudibat imra'atu fii hiratin, yani waa mukulaal, laa hiya adcamatha walaa saqatha walaa hiya atlaqatha, yani way cadaabtay, waxba ma insiin, meel bay ku xirtay ilaa ay ka dhimato. Naarta aakhira naarta waa lagu cadaabaya. War bani aadamba waa laga tegeyba. Marka wax loo dhigo male caalam. Laakiin maca alasaf dadka hadda maanta muslimiinta sheeganayo waxay u haystaan nolol inay haystaan adduunkooda maadaama ay yani ka shaqaysanay.
Ka shaqaysanayaan.
War adduunkan wax u qiimo lehna mar haddaadan maanta 24 saac hal mar aad cunto iyo haddaad maalin walba dhergan tahay, xaqiiqaanta waa isku mid wey.
Sax.
Laakiin qofka dadnimadiisa inay jirto weeye waxa xaqiiqdii qofkan uu karaamo ku yeelanaya adduunka intuu joogo oo uu isleeyahy nin kaa sarreeya male, nin bani aadam u talo oo ka qaadanaya male, Alla keliya ka qaadan.
Sax. Ilaahay bis ku qaadanaya. Haye.
Xataa ninkan xaakimka ah isaga taladiisa ma Ilaahay baa faray buu dadka ku wadaa bas.
Sax.
Laakiin wax alla wuxuu ku khilaafsan yahay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaliq. Weli lama sheegin dad yani ul amri baan nahay, ul amri baan nahay wax ku socda, laa saxaabadii walaa dadkii hore, dad wareersan mooye.
Sax.
Ninka wareersan laga muxuu leeyahay? Ulil amri baan ahay, amarkii waa inaa yeeshaa.
Sax.
Culamo badan oo ulil amri dadka kusoo hogaaminaya waa jirta.
Sax.
Ulil amriga noloshiisa markaa fiirisan, hal xaba islaamka waa kaga dhaqmay male, xoolihii wuu nag ka dhigay.
Sax.
Waxa weye dulmi dhan buu samaynaya. Ruuxaas ulil amri ba.
Sax.
Ulil amri minkum baa shardi aba, muslim waa inuu yahay horta, Ilahay isu dhiibo oo kitaabka Ilahay kugu hogaamiyo, oo sida Abubakar oo kale oranaya, yani haddaan ateecana Ilahay, haddaan ateecanaya ateeca, haddaan Ilahay ateeci waayana laa taacata li calaykum.
Sax. Sax. Falaa Sax.
Marka macnaha dowladda islaamka maba la fahmin. Dhul marka in la helo waxay muhiim u tahay islaamnimada fahamkeedii.
Hay.
Haddii kale waxa aan hayno la arki maayo. Allaahuma ilaa qof baa arkay jamaaco muslima oo walaalnimo ku nool oo qofkii soo gala uu markaas dareemayo walaalnimada meesha ka jirta iyo dibaddii waxay ku noolaa.
uu dareemayo, Sax. Hay. Sax wey.
Kaasna xoogaa yar buu dareemaya.
Sax.
Leanna waxa weeye waa dowladda islaamka oo yar wey.
Hay.
Walidaalika maalinta ugu horeyso xaqa qofka uu keeno, labada ugu horeyso soo raaca jamaaca muslima isla noqonayaan, islaamkii bay ku noolaanayaan, laakiin talayna haynin waa dhuumanayaan ama tabartooda waa liitaa, waa laga xoog badan yahay.
Hay. Sax. Hay.
Laakiinse islaamkii ku noolaashay iyo walaalnimadii iyo kitaabka Ilahay isku dhaqankiisii maalintiisa ka bilaabanaysa.
Baa jiraysa. Hay. Hay. Sax.
Laakiin markan kale gaaladii iyo dadkii kala arkaya oo kusoo islaamaya xaq. Marka haddii la rabo diinta Ilahay subxana dadka inay qaataan, waa in la helaa kitaabka Ah.
Dhul la helaa. Hay. Hay.
Ilahay marka subxana watacala rusushii hore o dhan wuxuu ku hagaajin jiray qoom walba markay isqabtaan oo yani dacwada ay meel isaga istaagto, Ilahay dadka muslimiinta wuxuu leeyahy baxa, kuwii kale la halaagi jiray, kuwaasaa marka dhul loo dhiibi jiray.
Hay.
Laakiin yani sidii igu soo bilaabatay Nabi Muuse alayhi salatu salaam, jihaad baa dadka la faray inay muslimiinta jihaadaan.
Sax. Xaqii baadilka inay Sax.
Way kala baxayaan, dhul bay raadsanayaan, waa jihaadayaan.
Sax.
Dadku marka waxay ahaan jireen saasaa lagu dhaqmi jiray.
Sax.
Maadaama marka jihaad la rabo, dadkii oo isku dhex jirtaan lama jihaadi karo.
Sax. Waa inay kala baxaa.
Waa in la kala baxaa horta oo dhul muslimiin oo u gaar la helo, markaas la difaacdaa, markaas kadib xaqii caalamka o dhan la gaarsiiya.
Sax. Hay. Hay. Haddaba haddii dhulka muhiimadiisa ay saas ay tahay, jamaacat asaadicuuna bilxaqi ma yani xagee ka helaysaa dhul ay dacwadii ku fidiso?
Bismi illahi raxmaan raxim. Waa su-aal fiican oo camali oo waaqica wey.
Hay.
Laakiin jawaabteeda waa basiid wey. Awalan horta diinta Ilahay baa wata subxaana wa tacala. Saadicuun shaqa kuma la doonta. Saadicuun waxay u istaagtay keliya ila Ilahay awaamirtiisa dadka ay gaarsiiso, intaasayna hawshooda oga eg tahayba. Rasuulka waxaa la dhihi jiray, waxaa ku tirahda in calaya ila albalaaq wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Gaarsiin baan laga rabaa. Ilaahay baa tallaabada dacwadan tartiib tartiib u qaaday, meeshuu geenayana isagaa yaqaan subxana wa taala. Yani marka mustaqbalka wax noo yaal maba ahaabana.
Hay. Sax.
Dhul in la helay iyo dowlad in la helay waan rabnaa, qalbigeena waa ka jecelnahay, nafteenna iyo waa ka jecelnahay in Ilahay subxana kitaabkiisa maanta intuu taliyo ay raayada islaamka babanayso oo gaaladan dhulka qabsatay la tuso inuu dhulka Alla leeyahay subxana wa tacaala.
Sax. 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 Sax.
Waa xoogaa yaro hadda loo kaadiyey, wayna soo socotaa insha Allahu tacala, way iman doontaa, shakin nooguma jira inay iman doonto.
Sax.
Laakiin su-aasha waxaa weeye, annaga nooma tala arrintaas. Allihii ha muhiimadeena kuma jirto.
Muhiimadeenu anaga Sax.
Allihii dhulkan iska lahaaba hadduu ugu talagalay inuu dadka sidii asxaab alukhduud lagu dhamaadana, laa ba's, Ilahay qadarkiisay ku soconaysa.
Sax. Sax. Sax.
Haddii Ilahay subxana wataala sidii saxaabadii ugu talagalayna, sidaasay ku soconaysa.
Sax. Sax.
Waktiyaal dambe ayaa Ilaahay subxana dad u sahlay oo dhul loo helay. Xataa haddaan fiiro dhul helidda, sida hadda dadka u sacbinayaan oo ay aada uga dhigayaan wax culus, saas uma cuslo macna.
Sax.
Inayn saas u cusleen waxaa u garanaysa qalbiga iyo hidaayaday ku xirantay macna.
Hay. Sax.
Soo ma garan? Marka Allah subxana wa tacaala hadduu dadka soo hanuunsho oo dadka ay xaqa raacaan, si fudud oo sahlan iyo Ilahay subxana wa tacala u makanin karaa. Haddaan Nabiyullahi Yuusuf haddan kasoo qaban calayhi salatu wasalaam, si weligeed aan la arag bu Ilahay subxana u makaniyey.
Sax. Dhulka.
Ha, oo weliya oo addoon weliba ahaa markiisa hore.
Sax.
Kadibna heer wuxuu gaaray inuu meesha casiiz Misr ka noqdo. Markaasuu kitaabka Ilahay ku xukumay. Casiiz Misr unbaa hadda laleeyahay mooye, boqorkii baaba yuu noqdayba macana. Dad baa waxay haystaan wasiir inuu ka noqday dowladdii boqorka.
Sax. Laakiin wasiir buu ahaa.
Laakiin arrinta waa sax. Wasiir ma hayn.
Wuxuu ahaa boqorkii buu noqday boqorkii.
Boqorkii buu noqday. Sababtoo ah maalin alla maalintuu qabtay qof kale boqor dambe lama sheegin.
Sax. Sax.
Nabiyullahi Muuse intii hore dhan boqorkaa lagu hayay.
Sax.
Laakiin wuu dhamaaday macnaha. Markii dambena Ilahay wuxuu yihi subxana wa taala, Nabi Yuusuf markuu Ilahay baryayay uu dhimanayay, Rabbi qad aataytanii min almulki buu wacallamtanii min ta'wiil axaadiis.
Sax. Inta awal xadiis.
Markuu boqorka u sheegayeyna wuxuu yihi ijcalnii calaa khazaa'in alard. Khazaa'in alard dadka waxay haystaan wasiirka maaliyadda iyo yaa lagu fasiray.
Sax.
Khazaa'in alard qof gacanta ku haya melika wey, wasiirka khazaa'in kuma hayo, meel yar baa wasiirka loo dhiibaa, laakiin ninka furaha waddanka u ahayo waa ninkan.
Sax.
Marka boqor buu meesha ka noqday, kitaabka Ilaahay buu ku fuliyey. Walidaalika waa tuu nabigi ninkii leeyahay suuratu Khafir, ninkii mu'min aali Fircoon markuu la hadlayo Fircoon waagii Nabi Muuse iyo walaqad jaa'akum Yuusuf min qabl bilbayinaat fama ziltum fi shakin mima ja'akum bi bilbayinaat.
Walaqad jaakum Yuusufu min qabl.
Goorma u sheegay Nabi Yuusuf? Intuu madaxda ahaa wey iyo dadkii xaqi raaceen.
Sax.
Marka macnuhu waxaa weeye Alle subxana wa tacala isaga suu rab u keeni kara. Marka qofka inuu suurad mucayana suuraysto ama sida Nabiga alayhi salatu slam ma ahe, waxaan Ilahay baan u daynan, adiga Ilahay baan ka hormaraynaa.
Macnaheedu anaga hawl baan loo diray, wixii kalena Ilahay baa loo diinayaa.
Ha, Ilahay baa suu raba ka yeela.
Hawsha Ilaahay annaga loo diray waxa weye hawsha ah in dadka xaqa la gaarsiiyo, laakiin Ilaahay dadka uu makaniyo oo muxuu ahaa, fa ima nuriyanaka bacda alladii naciduhum aw natawafayanaka fa inamaa calayka albalaaq.
Ha, maasha Allah, jazak Allah, waa sidaas.
Jazaak Allah khayr. Waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir. Daawadayaal, halkaas waxaa noogu eg xalaqadii afraad ee barnaamijkii taxanaha ah ee aan ku wareysanaynay Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Ilaa mar kale aan ka kulmayno, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.